Raxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarta xadala soo dhawaada, waa walaalkiin janarkana downson, waa walaalaha xadala, walaal qaal janarka waa janarkiin, walaal subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa gabar meeshaan ayaa wiil qisadeeda ka sheekeeyahay, gabarta waxa ku dhacay iyo sidee wax ay u dhaceen. Okay, qisadaas ayaan rabaa inaan dhegeysan, ka bacdin waxa aan ka dhihi karna aan ka dhahno. Dhegeysa waa.
Waxa ay guursatay oday jira 70 sano, iyaduna waxa ay jirtay oo keliya 22 sano. Kadib markii ay is arooseen lana aqal galeen, gabadhii iyo odagii ay isla aqal galeen ayay qisadani murugada leh ku dhacaysaa. Waxaan idiin wadaa maanta qiso la yaab leh oo ku dhacday gabarh 22 jir ah oo guursatay oday 75 jir ah, kaasi oo ay lacag ku raacday kana yimid Maraykanka. Iyadu waxa ay ku nooleed Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay iska barteen odagan oo joogay Maraykanka, islamarkaana ahayd taraagle. Wiilashiisa oo dhan ayaa taraagga u waday, halka isagu uu boos xaafadda iska jooga ahaa. Kadibna gabadhan ayay maalin maalmaha ka mid ah isbarteen. Markii ay isbarteen oo ay isdhex galeen kadibna waxa uu ku yidhi, "Soomaaliya ayaan kugu imaanayaa, kadibna waan isguursanaynaa." Waxay isugu yimaadeen dalka Kenya, Nairobi, halkaasi uu gabadhiina lacag u diray oo ay halkaasi timid. Kadibna isaguna uu halkaasi Maraykan kasoo tegay uguna yimid dalka Kenya. Markii magaalada Mombasa laisla joogay, waxaa laisla aaday Mombasa ayaa laisla aaday, kadib magaalada Nairobi oo laga tegay, halkaasi oo ay labadoodii ku aqal galeen. Balse waxaa ku dhacday gabadhii qiso la yaab leh, taasi oo ay la argagaxday kadib markii odagii uu guursaday. Lacag badan ayuu usoo diri jiray intii uusan u imaanin. Waxa uuna usoo diri jiray lacago aad u fara badan, kuwaasi oo ay gabadhu ay la yaabtay lacagahan tirada badan. Markii ay lacag weydiisato iyo sidoo kale haddii aysan weydiisaninba, lacago tiro badan ayuu usoo dirayaa, oo ankee haddii ay tiraahdo $100 iisoo dir, waxa uu uga soo dhigayaa $2,000 iyo sidoo kale $5,000. Taasi aysan gabadhu filanaynin ayay arkaysaa lacagtii oo telefoonka ugu jirta. Kadibna reerkii oo dhanba gabadhu iyada ayaa biilaysa, oo waxa ay ku biilaysaa lacagta uu ninkaasi usoo diro. Gabadhii ninkii waa lala jeclaaday. Aabaheed markii uu weydiistana waxa uu ka siiyey horay, maadaama lacago fara badan ay tusi jirtay oo uu usoo diro ninkani. Islamarkaana odagii iyo sidoo kale odaga gabadha dhalay ayaa aada isku fahmay. Gabadhii ayuuna farta ka saaray. Sidaasi ayuuna gabadhii iyo sidoo kale ciddii dhammeed gabadhu ay isku bartay iyo odagii aroosanayay. Gabadhu markii ay guursatay odagii, kadibna uu la degay dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka Mombasa, ayay halkaasi habeenkii arooska galkooda ama aqalgalkooda waxa ay gabadhii la kulantay arrinkani murugada leh. Waxa uuna odagii korka gabadhii ka fuulay isaga oo aan wax dareen ah lahayn. Dareen la-aan ayayna gabadhii ku aragtay odagii iyo sidoo kale xubinta taranka oo aan waxbaba jirin iyo.
Okay, waxaad ogaataa horta sideeda intaad raadihaysa lacag iyo waxyaalo lamida, intaad raadihaysa dhibaatada noocaas oo kale waa aad la kulmaysaa. Okay, gabartan markii ninka ay guursatay waxay ku fikirtay wax walba oo siiyo, wax walba oo saas oo siiyo, wax walba oo adiga markii weydiisto 500 ay weydiisto oo usoo diraayo 2000, 3000 oo usoo diraayo. Adi sidii saas ay u ahayd. Gabartii markii gacanta ay u gashay uu nikaxsaday odaygii iyo gabartii, maxaa dhex maro? Wata waxaa dhex maray waa ta aad maqashay. Okay, haba ahaata muxume, horta markaad 70 jir aad guursato maku horta waxyaalo badan ayaad ka sabraysaa. Waxyaalaha badan aad ka sabraysaa waxay tahay, mid ugu horeysa waa gogash sariirta, waa inaad ka sabartaa waxyaalo micnaha oday 70 jir ayaan guursadaa, sariirtan micnaha okay ayaan ku naqaa, anoo qanacsan ayaan kasoo degayaa. Midaas horta ma shaqeynayso. Midda ay ku shaqeynayso waxay tahay, waxaad ogaataa 70 qof markuu marba uu gaaro, adiga waxaa ogaataa markii sanadba ay kugu darsoonto, sanadba sanadkeed, sanadba sanadkeed ay kugu darsoonto, cimrigaada uu sii socda. Haba ahaato muxumo, gabartan hadda micnaha cabash waxay ay la timid, micnaha odaygan wax dareen aan u hayo iyo male. Okay, shalay markaad guursanaysa adima aadan guursan wiil 20 jir ah mise wiil 30 jir ah mise qof 40 jir ah ma aadan guursan. Waxa aad guursatay, kelmadda aad guursatay maxay tahay? Adoo jirta 22 waxa aad guursatay 75 jir. Okay, 75 jir 100-ka waa deriskiisa. Adne 100-ka markii asiga xaggiisa loo xisaabo, asiga 75 boqolka marka la xisaabo, 25 ayaa ka dhiman. Waa da-da hadda gabarta ay jirto oo weli hata aysan gaarin ayaa ugu dhiman boqolka. Iyadana boqolka meeqaa ugu dhiman? Waa 80 sano oo hadda iyo kow ah. Okay, qancinta aad sugaysa maxay tahay? Iyo sariirta micnaha wanaagga aad ka sugaysa maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa waxa aad sugaysa oo kale oo micnaha adiga ku laaban muxuu yahay? Okay, gabartii adiga waxay taagan tahay markii adiga ninkan korka uu iga fuulo wax dareen iyo midna uma hayo. Okay, adiga dareen iyo waxyaalahaas badaad ka hadlaysid inaad soo aadama ahayn 70 jir. Haddaad rabto inaad dareen iyo waxyaala mid inaad la kulanto aad rabto, waxaad raadsan lahayd wiil 20 jir ah oo da-daada oo kale ah oo marba dhinac kuu booti karo. Okay, alcamuum odaygii adiga lacag gaaraysa ugu yaraan 62,000 lacag ah ayaa ka baxday odayga. Okay, 62,000 oday ay ka baxday gabartaas. Hadda odaygan dareen male iyo hebdhow male inay la timaado oo waalidkeedna hadda gabartaas wadamadan Yurubna ma aysan joogto, waxay joogtaa Africa. Okay, waalidkeedna ma dhihi karaan, waalidkeedna odayga iyo odaygan kale way isfahmeen. Odayga intoona hadlin lacagaha afka loo geliya. Okay, aabaheed iyo waalidkeed wixii dhan lacag ayaa lagu duufsaday, maba hadli karaan. Iyaduna odaygan waa xun yahay ma dhihi karto. Cajiib. Horta waxaad ogaataa iyadoo waxaas oo dhan ay dhacayaan, hadda gabarta waxay taagan tahay odaygaas horta inuu furo lagama yaabo, laakiin muhiimadda taale waxay tahay gabarta hadda maxay samayn kartaa gabartaas, maadaama hadda sariirta xaggeeda waan ku ciilanahay ay leedahay, odaygana uu furayn, maxaa dhici karo meesha? Waxaa imaan karto gabarta inay zinaysato, wax kaloo imaan kara male, oo ay raadiso odaygan markuu maqan yahay oo kale wiil da-deeda oo kale ay raadsato. Ilan furin waa ugu dhamaato, waxay uun ku furayni odaygan inuu gabartan furo ma rabiyo, waalidkeedana ma rabaan ninkan odayga ah inuu gabartooda u furo ma rabaan. Gabartiina way ciilan tahay, waxay taagan tahay dareen iyo sariir iyo midna ma hayo. Okay, intii oo dhan iyadoo ay jirto ayay rabtaa hadda odaygaasna waa oday lacag haysto, albaab walba soo xirmi rabo lacag ayuu ku furaa gabartani sidee. Okay, alcamuum gabartii waxay ay samaysay, odaygii oo qabo ay nin kale la saaxiibtay. Habla saaxiibta muxuume odayga markuu adiga soo aado Maraykanka, gabartani adiga waxay samaysaa ninkii ayay guriga ugu yeeritaa, ayay la baashaashaa. Okay, haba ahaata muxume odaygii adiga kolle waxyaala uu sameeyey ma aqaan, odaygii wuu u shakiyey. Haba shakiyey muxume odaygii gabartoona u sheegin ayuu kasoo duldhacay. Maxaa dhaca waay? Waxaa dhacday odayga adiga waan imaanaya asoon dhihin ayuu kusoo duldhacay habeenkii iidi gabartii oo xaaskiisa ah iyo ninkii oo adiga oo ida boyfriendkeed ahay oo isla jiifaan ayuu yimid. Okay, odaygii wax kale ma uusan sameynin, ninkii ayuu adiga xabsi u taxaabay, ninkii ayuu adiga maxkamad la fuulay, naagtiina sidii ayuu ku haystay. Odaygan gabartan maba xaggeeda laga marbo, wuxuu taagan yahay ninkan gabarta wuu ka aqli badi ayuu taagan yahay. Gabarta maba u xumaato, ninkii ayuu maxkamad saaray, ninkii ayuu gurigii ayaan ku qabtay gabartan waxyaalo badan, ninkan gabartan wuu ka aqli badi, waxyaalo noocaasa ayuu daldalay, ma fahanti? Haba ahaate muxume adiga wax walba aad samayso, haddii odo 70 jir oo ku qabo, waxaa laga yaabaa odaygaas wuxuu isleeyahay xabad kale oo tan xog tahay ay og tahay qof kale haddii ku aad raadihiisa afaaraheeda maxaa ku gelihay, tan ku dhiig tan ku tiiri tacabeel. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay adna ra'yigaada community waa nala wadaagi kartaa. Gabartaas ra'yiga ay samaysay muuqaldan horta inkastoo ay qaldan tahay, ma ay gashay macsi iyo waxyaalo lujung ay gashay, inay horta way ay qaldan tahay, waa qof bini aadan oo gefay, laakiin odaygaas gabartaas ma usan qayaamo khayaano mise community waa nala wadaagtaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay inta hore nala joogto waxaa leeyahay noo share gareeya, inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Channelka waa channelka, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo ana caafimaad qabo. Bye bye.
Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey, haddaad bilowdo.